Sheekh, waxaad nooga nasteexaysaa qiila waqaala iyo hilibka culimmada oo meel kasta mataqaanaa lagu cunayo oo baryahan mataqaanaa dhallinyarada ku soo badatay. Marka arrintaas bal wax yar ka taabo.
Cumuuman qofka muslimkaa inuu qofka kala xanto, hilibkiisa cuno, qur-aankeennu Alla ku xarimay, sunnada nabiga lagu xarimay sala allahu caleyhi wasalama. Habeenkii xataa nabiga almicraaj kor loo sii qaaday, dad buu arkay cidiyo dhaadheer oo intay wejigooda ka soo bilaabaan ilaa laabtooda ee maxaa la yidhahdaa ku cunaya cidiyahooda. Markuu uu nabigu sala allahu aleyh wasalam Jibriil weydiiyeyna, wuxuu yidhi: "Haaulaai aladiina yaakuluuna luxuuma annaas", waa dadka hilibkooda cuna. Allana wuxuu yidhi: "Walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meyta." Marka xantu waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa oo wuxuusan rabin aad ku sheegto. Xanta Ilaahay qur-aanku waa ku xarimay, carabkuna waa cad aad khatar u ah oo weliba dadka naar geliya ama janno geliya. Marka carabka aad ha loo ilaaliyo. Nabigu wuxuu yidhi: "Man samata najaa", xadiis saxiixa silsilada ku yaala. Qofka aamuskii ku dadaala, qofkaa waa badbaaday. Marka horta carabka aad ha loo ilaaliyo. Culummo iyo caamaba in qofka muslimka uu dadka cuno xaaraam wey. Culummadu way kasii daran yihiin, maxaa yeelay waa xamalatu shariica, yacni shariicadii bay culummadu xumbaarsan yihiin. Walidaalika baa waxay dhahaan culummadu, qaaciday sameeyaanoo waxay yidhaahdaan: "Tacnu naaqili tacnu lilmanquul." Waa maxay tacnu naaqili tacnu lilmanquul? Yacni qofka naaqilkee wax kuu soo raraya inaad asaga wax ka sheegto od caydaaye, wuxuu xumbaarsan yahay baad u demdem leedahay. Marka qofka ayaan waxba laga qaadanin, qofka ayaa diin laga qaadanin, qofka waa nooca, qofka waa nooca. Marka asaga iyo wixiisii way isla socdaan. Calaa kulli xaal, culummada hilibkooduna wuu ka sii daran yahay. Walidaalika Ibnu Casaakir waa dhihi jiray: "Luxuumu lculamaai masmuuma", yacni culummada hilibkoodu waa sun. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, cid alla ciddii hilibka culummada cunta, qaacido guud baa idin siinayaa: yaa imaa inuu qofka khaatimo xumo ku dhinto, yaa imaa inuu adduunyada waasho. Way dhacday. Imaa inuu adduunyada waasho, imaa in farta lagu fiiqalayo: "Allah, war ninkaasoo ninka culummada cayn jiray." Indhahaanaanu saaray intaanu noolayn dadka culummada laga keri waayey meeshay ku dambeeyeen. Saa daraaddeed culummada waa xamalatu shariica, waxaa weeyaan waa dadkii warahatu alambiyaa, booskii ambiyaday noo joogaan. Culummada hilibkooda yaan la cunin. Waa bini aadama, way khaldamaane. Qofka khaladkooda u sixi kara si usluub iyo aadaab laha ugu sheego, laakiin aad ku raaxaysato culummada hilibkooda oo fadhi kudirir iyo daangada lagu ruugo, waxaa weeyaan waa ayaan darro jirta. Laakiin mar kale ayay jawaabta heli doontaa. Munaafiqiintii ghaswatu Tabuuk tidhi, maxaa la yidhahdaa, saxaabada wax ka cunto badan maanan arkin oo ka calool weyn, markii dagaal la galana ka fulaysan. Markii tacnigaa saxaabada loo geystay, nabiga calayhi salatu slam qur'aan baa ku soo degay haddaan aqrino: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu, qad kafartum bacda iimaanikum." Oo maxaa dhacay? Waddadaanu ku maraynay bay dhaheen. Haddana Ilahi wuxuu yidhi: "Waad gaalowdeen markii iimaan laydinka helay kadib." Marka daalika culummadu qeyb ka mida waxay dhaheen: qofka culummada wax ka sheega khatar weeye diintiisu, caqiidadiisuna khatar bay ku jirtaa. Marka culummada hadduu qof wax ka khaldan yaho, bidca uu ku mashquulsan yahay, bidcada ha laga saxo, asluub ha laga saxo, culummada garan baana kalena ka sixi karta. Laakiin in culummada shaqo laga dhigtaay, khaatimo xumo ayay ku dambaynayaan. Arrintaada laskaga ilaaliya, wallahu aclam.
يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا.